Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel aad joogtaanba ku soo dhowaada war wixii aanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaanu idinka haynay. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Saaxiib Cabdi Goole. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalkana Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee guud ahaanba dalka Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka ee dhinaca amniga. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaan doonayaa maanta inaan warbixin idinka siiyo maalmahan ugu dambeeyey. Sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay noolyihin. Madaxweyne kastoo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa inbuu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadalhayo. Waa ogtuna madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday, 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay waxaanu yeelannay cadow badan oo dawlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya.
Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabanaya, amba shaar diineed ha gashado, amba shaar qabiile ha gashado, amba shaar mucaarid xusbiga uu iska dhigaayo. Waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25kii qof ee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga baryi maayo, sharcigaa la waafajinaya inuu noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa wax xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaalida waa laba taabtaan, ictiraafkuna waa laba taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cabaarayn tahay, waynu isla naqaanaa, wax dhibaata ma laha. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta, si dhow baanu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaadhsiiyaan laamaa amniga gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Wardi iyo Badri, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona wax ka weydiiyey xaaladda caafimaad ee guud ahaan dalka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa maanta hortegey guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani dhex maray guddida iyo wasiirka ayaa ujeeddadiisu ahayd isxogwaraysi guud oo ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadku u hayso qaranka. Waxaana kulankani ka warbixiyey Xildhibaan Dayib Xasan oo ah guddoomiyaha guddida joogtada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ugu yimi wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ugu yeedhay sidii ay uga wareysato, maadaama caafimaadku waxa ugu weyn uu yahay ee ummaddan islaamka iyo ummadda Somaliland ba ay dee aad caafimaadku doonaysa inuu ugu hagaago, si ay uga waranto, siduu uga warramo shaqadii uu qaranka u hayay caafimaadku, maadaama uu yahay wax muhiima. Guddidu waxay ugu yeeshay inay ka wareysato shaqadii uu qaranka u hayay ee caafimaadka ahayd ee caafimaadka Somaliland, wixii uu qabsoomay, wixii u qorshaysan iyo wixii caqabadaba way ka wareysteen. Isaguna si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo faahfaahsan buu noogu warramay. Guddiduna waxay gaadhsiin doontaa golaweynihii warbixinta uu wasiirkuna siiyey.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qaranka u xilsaaran tahay dejinta siyaasadda iyo horumarinta caafimaadka. Runtii annagoo ka duulayna siyaasadda xisbiga ee madaxweyne Cabdiraxmaan nagu hogaaminayo, intii xukuumaddu ay jirtay wax badan baa u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ugu horreyn waxaanu qiimeynay baahiyaha ka jira oo dhan ee ku gadaaman caafimaadka. Gobol oo dhan baanu soo marray, xarumaha caafimaadka, hosbitaalada, MCH-yada. Waxaanu qiimeynay wixii loo baahan yahay, hadday noqoto dawooyinka, hadday noqoto shaqaalaha. Runtii xarumo badan oo xirmay oo gaab galay oo ka badan ilaa 80 xarumoodna way nooga soo dhex baxday qiimeynta. Waanu furay, gaabkiina waan ka saaray. Intii xukuumadda ay jirtayna runtii waxyaalo badan baa noo qabsoomay oo nolol kale horumar badan baan ku tallaabsanay. Hadday noqoto adeega caafimaadka wax badan ka bedelay, shaqaalaha oo runtii aan dib habeyn ku samaynay sida dhakhaatiirta takhasuska ah, hosbitaallo oon dib habeyn iyo casriyeyn qaarkood ku samaynay, qaar la ballaariyey, qalab caafimaad oon soo kordhinay oo runtii aanu geynay hosbitaalada waaweyn oo sida Boorama oo kale, Gabiley, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. Runtii qalabkaasoo isugu jira qalabka wax lagu sawiro iyo qalabka dhaliya oxygenationka, mashiinada dadka lagu baaro, colonoscopyga loo yaqaan ama endoscopyga, Waxaanu kaloo soo kordhinay mashiinada qof lagu xiro dadka meel koomada galaan, life supportiga loo yaqaano ama mechanical ventilationka, oo runtii berigii hore aan oolan jirin, oo Somaliland markii ugu horreysay laga isticmaalo ay tahay hasbitaalada dowladda. Taasina runtii waxaan odhan karraa waa dee horumar aan ku tallaabsanay, annagoo fulinayna runtii dee waajibaadkiina la faray. Waxaa iyaguna jira inaanu soo iibinay oo runtii qaarna imika ay magaalo yaalin, qaarna soo socdaan, mashiinada CT scanka oo ilaa saddex xabaa, oo runtii madaxweynaha qaranka anagu mahadnaqayna miisaaniyadii uu ku daray. Xabadna imika way taalaa, labada kalena way soo socdaan. Runtii baahiyuhuna way badan yihiin, oo dee ma odhan karo baahi waanu daboolay, laakiin intii xukuumadda Wadajir waxqabad ay jirtay wax badan oo halkii hore ay taagnayd, qoladii horena meel bay soo gaarsiisay, oo dee runtii ninba waxuunbu qabtaa, meel bay soo gaarsiisay, annagu halkii baan kasii qaadnay. Imikana dee kulley dadaalka waanu kasii badinaynaa. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa Group oo ay noo dhisayso qayb ka mid ah dowladda Taiwan aan saaxiibka nahay. Dhakhtarkaasina dhismihiisa u socdaa, oo runtii imika u socdaa. Dee waxaan rajaynaynaa inuu muddo inoogu dhammaado, dhakhtar casriyana uu noqon doonaa oo dadkeenu u aayaan, baahidii dibadda loogu aadi jireen aan kaga raysano, oo runtii dee lacag badanna way naga baxdaa, dadka xanuunsanayaana intay sii socdaan qaar baaba dhintaba. Kaana runtii dee Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maar si nabada inoogu dhammaado. Imaaraadkuna mid bay inooga dhisi doonaa Burco, waa la dhagax dhigay, madaxweynaha dhagax dhigay. Imaaraadku way yimaadeen, injineer soo direen, way qiimeeyeen, iyaguna imika processku inoo soo imanayaan insha Allah. Dee waxaan oran karaa horumar badan baan ku tallaabsanay. Xumad badan baa imika waddanka ka jirta, Allah inaga qaboojiyo. Dawooyin badan baanu gobollada dhan gaarsiinay, oo runtii gobollada meel walba waanu diray.
Xogayaha fulinta ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi iyo sidoo kale waxqabadyada muuqda ee xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ay ka hirgelisay gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan shacabka qiimaha iyo karaamada leh ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, waa xaalad wada muuqata in dalkeena ay ka jirto abaar baahsan, abaartaas oo si gaara u saameysay gobolka Sanaag. Waxayna Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga faydo roobab khayr lehna inagu gallado. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay, haddana waxaa farxad iyo rajo leh in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay gobolka Sanaag ka fulisay waxyaabo taariikhi ah, wax weyn oo wax weyn ka bedelay xaaladii amni, nabadgelyo iyo horumarba. Waxaan ka xusi karnaa waxyaabaha inoo qabsoomay: difaacii iyo xasilintii degmada Ceerigaabo, sidoo kale nabadeyntii iyo walaalintii degmada Ceelafweyn, qaramayntii ciidamada madaniga ah ee gobolka Sanaag iyo gogoshii nabadeynta ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ku xidhay Ceerigaabo. Kuwaasi waa guulo waaweyn oo aan shaki ku jirin inay ka mid yihiin waxqabadadii ugu muhiimsanaa ee abid laga hirgeliyo gobolka Sanaag. Ceergaabo waxay ku jirtay xaalad nabadgelyo darro iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Xukuumadda Ilaahay wuxuu ku u fududeeyey inay xaaladii ka samato bixiso gobolka iyo waxqabadada kale aan soo sheegayba. Marka hadda waxaan rabaa inaan yar gaadho laba saddex qodob oo kale, kuwaasoo ah waxqabadada kale ee barbar socda ee arrimaha bulshada ee wasaaraduhu qabteen. Tusaale waxaan soo qaadanaya, wasaaraduhu waxay qabteen howlo aasaasi ah. Tusaale ahaan, wasaaradda beeraha gobolka Sanaag oo wada mashruuc wax soo saar beeraleyda lagu xoojinayo, wax weyna ka taraya nolosha bulshada, hiigsigiisuna yahay in quudkeenna aynu kala soo baxno dhulkeenna. Wasaaradda biyaha gobolka Sanaag waxay dhistay tiraba ilaa 8 ceel oo isugu jira kuwa ay samaysay iyo kuwa ay dayactirtay iyo dhaam wax ka taray baahida biyaha ee gobolka Sanaag, abaarta jirtana wax weyn ka taray. Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag oo si weyn u maareysay dhammaan adeegyada caafimaadka, ayna wada furan yihiin xanaanooyinkii iyo xarumihii caafimaadka iyo cusbitaaladii gobolka iyo degmadu. Isla jeerkaas waxaan marnaba la hilmaami karin doorka ay ka qaadatay walaaleynta, qaramaynta ciidamada iyo dhammaan arrimaha horumarka ee gobolka wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag, oo iyaduna markasta muujisa doorkeeda horumarineed iyo doorkeeda waxqabad. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ee gobolka Sanaag Waxay si joogtaa u wadaa adeegeedii geedi socodka maalinlaha ee waxbarashada, waxaana furan dhammaan dugsiyadii waxbarasho ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxay samaysay, waxay wadaa wasaaraddu heer qaran ahaan qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo macdanta gobolka Sanaag, kaasoo wax badan ka taraya buuraleyda dahabka laga qoto, caafimaadkooda, wadooyin u sameynaya una tayeynaya habka ay wax u qotaan. Tulaalahaas shacab wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Shacabka Sanaagow, dhammaan waxqabadadaasi waa hirgaleen, waana mahad Alle. Mana aha dhammaad ee waxaa jira mashaariic horumarineed oo waaweyn oo inoo qorshaysan, kuna jira qoondada horumarinta qaranka, lagana faa'iidayo shaqo abuurka dhalinyarada, aqoon iyo xirfado, knowledge and skills empowering. Tani waa guul u baahan inaynu wada ilaalino kana feejignaano cid kasta oo doonaysa inay qalqal geliso nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland. Sidoo kale shirarka caalamiga ahaa ee laynagu casuumay ee ka kala dhacay Nairobi, Dubay iyo Davos, oo madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu fagaarayaasha caalamiga ah, public political arena, uu ku soo bandhigay taariikhdeenna, dhaqaalaheed dalkeenna, blue economygeenna, macdanta dhulkeenna iyo sidaynu u qabano doorashooyinkeena, election procedureska aynu ku gallo ee ah one man one vote, oo keentay inaynu noqono iftiin ku soo kordhay caalamka. Saddex qodob ayaa muhiima dadkeenu inay ogaadaan. Saddexdaas waxa weeye in la ogaado cidda diidan horumarkeenna, inaan ogaano halka laynaga diidan yahay, iyo inaan ogaano cidda laynu adeegsanayo diidmadeenna. Wasalaamu calaykum.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarintaba mudanow, intaas waxaa ku idil kuna dhammaystiran war waxaanu dalka gudahiisa iyo daafaha caalamkaanu idinka haynay. Warka waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saami Cabdigoole iyo barbaartii kale ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.